Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Waxaana kamid a qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan. Wejiga labaad howlgalka dhana Al-Shabaab oo lagaga dhawaaqay gobolka Hiiraan. Laamaha amniga oo burburiyay warshado lagu farsameeyo waxyaabaha ammaanka duuriya. Odayaasha dhaqanka ee ka tagay Muqdisho oo Laascaanood ka bilaabay dadaalo lagu xalinayo dagaalka magaalada Laascaanood. Dibaddana qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya Qaramada Midoobay oo codsi kaga yimid Ruushka. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka kooban ee u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo wejiga labaad howlgalka dhana Al-Shabaab ayaa loogaga dhawaaqay gobolka Hiiraan. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabul wejiga labaad ee howlgalka dhana ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka macawisleyda iyo maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa kulan kula yeeshay tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ciidanka macawisleyda ee ka dagaalamayay bilooyinkii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka macawisleyda oo warbaahinta la hadlay waxa ay beeniyeen in heshiis la sheegay in ay gaareen Al-Shabaab iyo sidoo kale beeshooda, balse haatan diyaar u yihiin wejiga labaad ee howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo lagaga saarayo deegaanada xilliga gobolka ay kaga sugan yihiin. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo kulankan ka hadlay ayaa xusay in ay wadaan qorshe lagu soo afjarayo Al-Shabaabka ku sugan bariga gobolka Hiiraan, islamarkaana u gudbi doonaan gobolka Galgaduud. Kulanka saraakiisha macawisleyda iyo maamulka degmada Maxaas ay la qaateen ciidanka macawisleyda ee ka dagaalamayay gobolka Hiiraan ayaa waxaa kusoo aaday xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe uu kaga dhawaaqay bilaabashada wejiga labaad howlgalka dhana Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo kamida gobolada dalka ee Soomaaliya. Laamaha amniga Muqdisho ayaa burburiyay warshad lagu farsameeyo waxyaabaha ammaanka duuriya. Taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa kadib howlgallo ay sameeyeen waxay ku guuleysteen in ay burburiyaan goobo lagu farsameynayay waxyaabaha ammaanka duuriya, si gaar ah calaqa taa oo ku taala waaxda Cirfi degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Goobtan ayaa saraakiisha ciidamada boolisku ay ku sheegeen inay ahayd goob weyn oo lagu sameynaya calaqa si loogu iibgeeyo qeybaha kale ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka shaqeynayeen dhalinyaro fara badan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, maamulka degmada Hiliwaa, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir iyo taliska qeybta bari ee booliska gobolka ayaa ku sugnaa goobtan lagu burburinayay waxyaabaha ammaanka duuriya sida calaqa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in maanduuriyahan uu yahay mid aan wanaagsanayn mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu si cad u sheegay in ay la dagaalami doonaan goobaha lagu kariyo maanduuriyaha iyo hoteelada lagu isticmaalo. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa dhankiisa sheegay in marnaba laga aqbalin in xashiis iyo sidoo kale wax kasta oo maanduuriye ah la sameeyo, islamarkaana hub inta lagu gado darajo lagu gaaro. Waxaana uu hadalkiisa inta uu ku daray in magaalada Muqdisho ay kusoo bateen burcad iyo sidoo kale ciyaal weero la dagaalami doono cid kasta oo farsameysa waxyaabaha ammaanka duuriya iyo dadka isticmaala intaba. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa habeenadii lasoo dhaafay waxay magaalada Muqdisho ay ka wadeen howlgallo ka dhana ciyaal weerada iyo sidoo kale waxyaabaha ammaanka duuriya. Odayaasha dhaqanka ee ka tagay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa magaalada Laascaanood ka bilaabay dadaalo lagu xalinayay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka ee ka tagay magaalada Muqdisho islamarkaana shalay gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bilaabay dadaalo lagu xalinayo dagaalka ka dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga ee la magac baxay SSC.
Odayaashan oo horkacayo Maxamed Cali Ogaas ayaa waxa ay booqdeen qaar ka mid ah dhismayaasha ku burburay madaafiic ay ciidamada Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood, oo ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada, cisbitaalka weyn iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Inkastoo xaaladda magaalada Laascaanood ay tahay mid degan, ayaa haatan waxaa markasta la filan karaa inuu dagaal uu ka dhaco, maadaama weli dhinacyadu dagaalamaya ay soo fadhiyaan. Waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo codsi kaga yimid Ruushka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa diiday codsi kaga yimid dalka Ruushka oo ahaa in baaritaan lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday dhuumaha shidaalka ee kasoo qaada dalka Ruushka ee geeya dalalka Yurub. Ruushka, Shiinaha iyo Brazil ayaa u codeeyay codsiga Ruushka, hase ahaatee xubnahan kale ee Golaha Ammaanka ayaa ka aamusay. Warkii koobnaa oo Hiiraanweyn aad kala socoteen, daawadayaal, waa nageynta. Maxamed Cismaan ayaa idiin waramayay. Dhanka kaamirada waa Ayuub Maxamed. Intaan warkankiisa xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.